Waayahay, sheekadan maanta war degdega way dhaaftay, waa war culus waaye. Diyaarad Maraykanka uu leeyahay F-15E nooca loo yaqaano oo aan Ciraaq lagu soo ridin oo aan Afghanistan lagu soo ridin ayaa maanta lagu soo riday, iyadoo gantaal lagu dhuftay gudaha Iiraan, gaar ahaan koonfurta galbeed ee Iiraan. Bayloodadii Maraykanka ahaa labada diyaarad saarnaa ayaa la sheegayaa in ayaga ay sameeyeen wax loo yaqaano eject, kursigii ay ku fadhiyeen diyaaradda inay la baxsadeen. Bayloodadii Maraykanka dhulka Iiraan meel ka mid a ayay joogaan. Isla markii ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa dhulka booliiska Iiraan aadka u tababaran ee loo yaqaana Basiijka, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee cuslaa ee gantaalada Suuriya ayagana IRGC da ayaa ku soo xoomay aagaas buuraleyda ah si loo soo helo bayloodada Maraykanka oo sidoo kale ah askar ee usoo qabsadaan oo ay maaragtay ceeb weyn ku noqoto Maraykanka. Maraykankana wuxuu sameeyey, waxaa idin wadaa muuqaalka diyaarado joog hoose ku duulayo oo Maraykan ah, helikabtarada Black Hawk ay ka mid yihiin iyo kuwa kaloo tiro badan ayuu Maraykanka diray. Sidoo kale waxay wararka qaar xaqiijinayaan maanta in si toos ah la isku fara saarayo ciidamada Maraykan oo tababaran in helikabtarada ay ku daadiyeen dhulkan looga shakisan yahay in labadii pilot ay ku dhaceen oo ay joogaan, iyo ciidamadii kale ee Iiraan oo ayagana yimid, in dhanka dhulka ah markii ugu horreysay taariikhda ciidamada Maraykan ah oo tiro yar iyo ciidamadii Iiraan oo aaggaas soo galay bacda la iska gedinayo. Waayo aan gudagalna marka sheekadan xiisaha badan. Diyaaradan F-15E-ga idin hortaalo ciyaar ciyaar maaha. Taariikhda inta la xasuustaba laba mar ay soo dhacday, waa la soo riday, cadow uu soo riday. Mar waxaa isticmaalayay ciidamada Sacuudiga, Yemen ay kusoo dhacday, dadka xasuusto. Xuutiyiintiyaa soo riday, Xuutiyiinta aa diyaaradan mar soo riday, laakiin bayloodada waday Sacuudiya ahaayeen. Diyaaradda Sacuudiya iska laheeda, Maraykan ay kasoo gadatay, taas ogeesa soo maa. Markii kale ee pilot Maraykan uu waday taariikhda la soo ridana waxay ahayd Kosovo, waa hore, 90-meeyadii ka hadlaynaa. Hadda diyaaradihii waa la casriyey. Sadaam Xuseen oo nin awood badan ahaa, diyaaraddaas inta dagaalku uu ka socday Ciraaq hal diyaarad oo F-50, diyaarado kale waa la soo riday, laakiin bahashan loogu talagalay inay gantaalka ka orodo, ka orod badiso oo ay u gembiso oo reedaalyada ay shucaac ku furto, bahashii farsamada badneed Sadaam Xuseen uu soo ridi waayey oo Afghanistan lagu soo ridi waayey oo meelihii kale lagu soo ridi waayey, Iiraan ayaa maanta soo riday, ayadoo weliba laba pilot oo Maraykan ay saaran yihiin. Haddaad arrinkan aa u malaysid arrin iska fudud, ma fudud, kiis culus waaye. Isla marka Maraykanka si uu uga hortago fadeexo dhacdo, waa haddii labada pilot ay gacanta u galaan ciidamada Iiraan, labadaas pilot wejigabax iyo fadeexada ka dhici doonta waxay kalifi doontaa, dhegeyst meeshaas, dhigaha fura, in Donald Trump jagada uu ka tago. Askar Maraykan pilot ah haddii la qabto, dhul cadow lagu qabto, waa fadeexo iyo wejigabax ayagoo qaaqaawan.